Gabadhii naxdin ayay arrintii ka qaaday. Naxdintii ay ka qaaday darteedna ilmo 7 bilood jira oo caloosha ugu jiray ayaa ka soo dhacay.
Dadaalka Jannada barnaamijka ah waxaan u wakiilinay.
Waanu u taagi weyne mushaarkoodii, waanu iska bixin kari weyne, waanu wada taag yarnahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Dilaalka Jannada oo aynu muddo kala maqnayn. Muddo iminka laga joogo 2 toddobaad ka hor waxay la soo xidhiidhay mid ka mida wariyaasha magaalada Hargeysa ka howlgala, waxaana uu igu wargeliyey dhacdo run ahaantii aad iyo aad u naxdin badnayd, balse shaki badan igu abuurtay. Dhacdadaasi ayaa ahayd in magaalada Hargeysa ay ku dhibaataysan tahay haweenay asalkeedii hore ka timi magaalada Boosaaso. Sida uu ii sheegay wariyuhu, $11,000 ayay ka soo daynsatay magaalada Boosaaso haweenaydaasi. Kadib Hargeysa ayay la timi lacagta, waxaana ay kaga soo adeegatay mid ka mida dukaamada magaalada Hargeysa alaab iyo dhar. Dharkii markii ay ka iibsatay, intii aanay ka qaadan maalintii ku xigtayna, nasiib xumo suuqii Waaheen magaalada Hargeysa wuu basbeelay oo wuu gubtay. Dukaankii alaabta gabadhaasi ay ka iibsatay waxa uu ka mid noqday dukaamada gubtay. Gabadhii naxdin ayay arrintii ka qaaday. Naxdintii ay ka qaaday darteedna ilmo 7 bilood jira oo caloosha ugu jiray ayaa ka soo dhacay. Sidaas ayay ku gashay qalniin. Intaas kadibna gabadhii waxaaba ku dhacay xanuunka loo yaqaano faaliga oo dhinac qallajiyey. Xaaladdaasi ruhaantii xaalad aad iyo aad u naxdin badan bay ahayd. Gabadhaas oo magaalada Hargeysa ku dhibaataysan, dukaankii ay wax ka iibsatayna, sida uu ii sheegay ininka wariyaha, iyaguna ay u sheegeen, ninkii dukaankaa lahaa wuu waashay kadib markii dukaankiisii uu gubtay oo miyi ayaa lagu hayaa. Xaaladdu way isu kay qaban weyday. Baadhitaan ayaan ku sameeyey anigoo doonayey inaan wax taro oo caawiyo gabadha, bulshada muslimiintaana aan u soo bandhigo. Sidaa inanka wariyahaaba sheekadu ay ku soo gaadho uu isu soo dhaafiyey ee aniga iyo barnaamijka Dilaalka Jannada ugu soo gudbiyey. Waxaan ku khasbay nin la ii sheegay inuu gabadha abti u yahay oo nin weyn ahaa in uu gabadhii la kulansiiyo, balse wuu igala meeraystay. Intaas kadib, muddo toddobaad kadib xilligaasa ayuu gabadhii iyo isagu ay igula ballameen mid ka mid a hudheelada magaalada Hargeysa. Waxaannu kulannay nin da'diisa aan ilaa 70 jir inuu ku dhow yahay aan ku qiyaasayo iyo gabadh da'deeda aan ku qiyaasayo 35 ilaa 40 jir inay u dhaxayso. Gabadhan markan aan arkayaa ma aha gabadhii yacnihii dareenkan haystay. Waxaa gabadh faali ku dhacay. Waxay timi gabadh si xoogan u tallaabsanaysa oo caafimaadkeeda aad yaabayso. Dabeeto way soo hor fadhiisteen. Gabadhii oo face mask ka xidhnayd ayaannu dalbannay sharaab iyo waxay cabbaan. Kabacdina gabadhii way iska saartay. Gabadhu waa gabadh xoogan, balse aad moodid wejiga in nabara yar ay kaga yaallaan. Gabadha waxaan weydiiyey $11,000 cidda soo amaahaysay cidda ay ahayd, si aan u helno caddayn bal hadduu baan soo amaahiyey iyo haddii kale. Gabadha waxay sheegtay lacagtaba inaanay soo amaahan oo iyadu lahayd. Ruhaantii hadalkaasi wuu ka duwanaa hadalkii maalintii hore laysoo sheegay. Markaas kadib ayaan weydiiyey dukaanka ay ka iibsatay ma dhowr dukaan baa mise waa hal dukaan? Waxay leedahay hal dukaan baan alaabta $11,000 aan kaga wada gatay oo magaalada Hargeysa ah. Dukaanka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Himilo. Dukaanka Himilo dhar alaabta ka iibsanayso duruucshiidaa ka mid ah, dharka ragga ayaa ka mid ah, macawisaha ayaa ka mid ah, dharka carruurta ayaa ka mid ah, kabaha ragga iyo kuwa carruurta ayaa ka mid ah, go'yaasha ayaa ka mid ah, dhammaan huuyadii kala duwanaa iyo dharkii la geshanayey nuuc walba dukaankan u iibinayay. Waaba yaab. Waxaan isweydiiyey $11,000 maxay dhowr dukaan alaabta ugu kala gadan weyda, hal dukaan ugu gadatay? Gabadhu waxay tusisay rasiidh ama voucherkii ay alaabta ku gadatay oo koobiya. Koobigaas meheradda waxa ku qoran inuu yahay voucherkii koowaad 001 ama 001, inuu yahay voucherkii koowaad ee meheraddan jartaba. Meheraddani ma laha sida meheradaha caadada u ah waxa loo yaqaano merchant number ama number ku iibsaa ma laha. Hal number ayaa marna Somtel laga dhigay, marna Telesom laga dhigay, mar Saad laga dhigay, kalagala soo xidhiidhayna laga dhigay meheraddaa Himilo. Nambarkaa markaan u fiirsaday, nambarkii iyadu ay sidatay iyo nambarkani shanta nambar ee ugu horeeyaba way ka siman yihiin. Intii aan wada hadlaynayna iska horimaad fara badan oo hadalladooda iyada iyo odaygaa ayaa halkaasi iiga muuqday. Sheekadu tuhun badan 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 baa markan igu dhashay. Waxaan weydiiyey Guddidu maydin diiwaan gelisay oo ma u tagteen? Balse waxay sheegeen guddidii suuqa gubtay Waaheenna inaanay diiwaan gelin. Waxaan weydiiyey, muddo fara badan ayaa ka soo wareegtay, maxaad ugu tegi weydeen guddiga? Waxay dhaheen gabadha ayaa xanuun ku maqnayd. Laakiin gabadha markaan hor joogtaa ma aha gabadhii laylahaa faalig baa ku dhacay. Gabadhan aad bay u caafimaad badan tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadkana ha ugu wado, hana soo hanuuniyo haddii ay lunsan tahay. Intaas kadib waxaan weydiiyey lacagta qaabkay ayaa dukaanka wax uga gadatay, ma Zaad mise si kale? Waxay ugu tihi lacagta badankeeda Zaad baan kaga gatay. Badankeeda macnaheedu waxa weeye lacag $5,500 ka badan ayaan Zaad kaga gatay. Waxaan weydiiyey nambarkii aad kaga gadatay makan aad sidataba? Waxay sheegtay inuu kaa yahay. Waxaan weydiiyey inaannu soo wada daabici karno lacagtaa oo Telesom aan tagno oo aan soo daabacno. Way iga tegeen, annagaa soo daabacayna bay yidhaahdeen. Intaa kadib maalintii ku xigtayna odaygii baa war igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi nambarkeeda Telesom kamay dirin gabadhu lacagta ee nambar Golisa ayay ka dirtaa. Waxaan u sheegay ka Golis qudhiisa in lasoo daabici kara ee in lasoo daabaco. Muddo fara badan bay ku qaadatay. Aniguna intaa waan naawulayey, waan eegayey bal in sheekadu aan tuhunka iyo shakigu galay uun iyo sidaa aan moodayay inay tahay. Waxaan soo xasuustaa markii maalintii aan kulannay ninka odayga iyo gabadha, ninku wuxuu igu yidhi waxaa jiray inan reer Garoowe ah oo lacag intuu alaab ku iibsaday alaabtii kaga dhex gubatay meesha oo $1,000 iyo saa'id ahayd oo la soo caawiyey. Wuxuu yidhi odaygu sida loo caawiyey waan ka yaabay. Wuxuu yidhi heer bay gaadhay inankii isagii uu dadka kale uu sii caawiyo. Yacnihii waan yaabay odaygu siduu inankaa ula dhacsan yahay sheekadiisa. Markii aan odayga u sheegay inaan barnaamijku baahinayo, waayahay waayahay buu igu yidhi. Haddaba daawadayaal, horta ugu horrayntii halkan waxaan ka weydiinayaa dadkii suuqa Waaheen ka shaqaynayay, kuwii meheradaha ku lahaa iyo kuwii shaqaalaha ka haba, may jirtaa meherad magaceeda la yidhaahdo Himilo oo waxaasoo alaaba iibisaa? Waraaqdiina aniga halkan idinku soo sawiray. Haddii ay jirto fadlan nala soo xidhiidha. Waxaan doonayaa inaan bulshada uga digo dadka doonaya dhibaato aan haysan inay ku qaraabsadaan oo bulshada ay wax ku weydiistaan, dadkaas oo balaayo saadsanaya, dadkana ka luminaya in dadkii saxdahaa la caawiyo oo hadhow tolo ummadda tuhun la wada geliyo. Dadkaas inay ka digtoonaadaan. Bulshadana waxaan leeyahay wax kasta oo laydiin soo bandhigo fadlan iska hubiya, gaar ahaan warbaahintu intaanay soo gudbin wax walba ha iska hubiso. Intaa haddaan daawadayaal intaa kaga yimaado iyo sheekada barnaamijka Dilaalka Jannada, waxaan iskugu keen dambaysay barnaamijkii aan ka sameeyey Maama Shamis Cabdilaahi Shire oo ahayd hooyo waayeela oo 80 jir da'deedu ka weyn tahay oo Ilaahay aanu ubadsiin, oo jeelasha magaalada Hargeysa loogu xidhi jiray lacag $28,000 oo lagu yeeshay oo ka raacday qaan ah guri ama dhul ay iibisay 1992-kii, oo sheekadiisu sheeko runtii dheer ahayd. Maamadaasoo xabsiga intaan ka soo damintay kabacdina aan idiin soo bandhigay 28,000 oo dollar ba aad ka soo bixiseen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guulna ku dhammaatay. Waxoogaagii yaraa u soo hadhayna aynu guddoonsiinay. Halkaas ayayna iskugu keen dambaysay. Maanta sheekada aan idin wado ee aan doonaya inaad ka gurmataan waxa weeye, waxaa magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Masallaha Galbeed ee magaalada Hargeysa, marka dalcadda Siinay la dhaafo, degmada Axmed Dhagax ku taalay malcaamad, halkaas oo malcaamaddaas ardayda lagu baraayay Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo adkaarta. Carruurta halkaasi ka faa'iidaysanaysay waxay ahaayeen carruur agoona iyo carruur danyara. Carruurta madrasadda waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii bishii lixaad, waxaana markii hore bixinaya kharashka madrasaddu ay ku socoto nin muxsina oo jooga waddanka Maraykanka, balse iminka walaalkii muxsinka ahaa ee markii hore madrasadda taageerayey lama hayo. Waxaa madrasadda ka faa'iidaystaa arday 100 arday ku dhow oo isugu jira inamo iyo hablo labadoodaba. Waxaan la kulannay macallimiintii halkaasi ubadka wax ugu baraysay. Bishii hore may qaadan wax kharasha, kiradii waa laga doonayaa. Bishanna kharash may qaadan saddexda macallin ee midna haweeneyda tahay, labada kalena ay ragga yihiin, kiradiina waa laga doonayaa. Miisaaniyadda dugsigan uu ku bixi jiray waa lacag $900 bishiiya. Saddexda macallin mid $250 ayay qaadan jireen, inta kalena wuxuu ahaa kharashka guriga ayuu ahaa. Intaa marka aynu ka nimaadno, bal aan idinla wadaago sida madrasadda xaalkeedu ahaa iyo waalidiintii ubadka dhashay oo aan la kulmay iyo qaar macallimiinta ka midaba.
الرحيم. والطور وكتاب مستور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع.
Daawadayaal, hooyooyinkan iga dambeeya waa hooyooyinkii dhalay carruurta halkan qur-aanka loogu dhigaayo. Way farabadayin ruhaantii waalidiinta halkan joogtaa. Markaa mid ka mida maamooyinka ayaynu afhayeen ahaan iyada aynu ra'yiga ka qaadi doonnaa iyo dareenkeeda. Hooy, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nooga warantaa ubadkiina iyo sida halkan uga faa'iidaystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaca islaamka ku kalaamaya, hooyooyin baanu nahay. Saare Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Carruurtaa yaryar agoon iyo danyarba isugu jirta. Waanu u taagi weyne mushaarkoodii, waanu iska bixin kari weyne, waanu wada taag yarnahay. Waxaan iska doonaya inaad soo caawiso.
Sahre Ismaaciil, waxaad ka warantaa carruurta lacagtii loogu dhigi lahaa qur-aanka ama madrasadda ay kusii furnaan lahayd, maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay dad baa naga bixin jiray, dadkiina dib buu laabay. Deedna awoodu ma hayna inaanu ka bixinno kirada iyo macallinkii.
Madrasadan waxaan aasaasnay 2021 bishii lixaad ayaan aasaasnay. Waxa weeye madrasadan waxaan ku aasaasnay marka hore fikir ah dadka waxa weeye masaakiinta si waxa weeye loogu heli lahaa waxbarasho bilaasha. Marka dad muxsiniina ayaan la kaashanay. Dadkii muxsiniintaana waxa weeye intii waxa weeye Ilaahay ugu talagalay waxa weeye way bixiyeen, waanay dhammaatay, waanay joogsantay. Marka waxa weeye bishii hadda dhammaatay, muxuu ahaaye, shanaad, hadda tan dhammaanaysa bishii shanaad awaa'ilkeedii bay ay nagaga egeed lacagtu. Marka hadda bishan waxa weeye iyo bisha dambeba iyo hadda bisha lagu jira lafteeda macallimiintu lacag may qaadan. Marka kiradana way bixin jireen, waxa weeye macallimiinta lacagtooda way qaabili jireen. Dadkuna waxaa loo qoray dad agoona oo agoon u badan iyo danyar oo xaafadda siday ka muuqataba iyo waalidka kan taaganba. Marka agoontaas iyo waxa weeye dadkaa danyartaaba loogu dhigi jiray. Galaaskiiba wuxuu ahaa 25 arday buu ahaa. Marka saddex macallin baan ku joognay, macalimad iyo laba macallin oo kale oo hadda waxa weye si kamarada ka muuqato. Marka lacagtu markay goosantay maanan odhan halka kaga joojiya tacliintii. Marka waxa weye sidaasaan telefishinka Horyaal TV oo aad waxa weeye ugu cad dadka muxsiniinta, dadka tabaalaysan inay magaranaysaa ay taakuleeyaan, ay wax u soo duubaan, saasaan ula soo xidhiidhnay. Marka iyaguna markiiba baaqaygu way ajiibeen oo way noo yimaadeen, haddana waa kuwa duubaya. Marka waxa weeye warbixinta madrasadu waa sidaas. Dadaalka Jannada barnaamijka ah waxaan u wakiilinay inay tabarucaadka iyo waxqabashada aan hadda aan dalbanay inaan ugu wakiilinay iyaga inoona ururiyaan, waxa weeye wixiina ka soo baxana iyaga waxa weeye ay ku soo wareejiyaan dadkii waan u wakiilinay, waanay naga guddoomay iyaguna waxa weeye waan u wakiilinay.
Daawadayaal, waa muhiim in aynu badbaadino ubadkaa yaryar in ay qur-aankooda sii dhigtaan oo ay waxbartaan, waxaana taas ay noqonaysaa sadaqa jaariya oo weligeed yalla idinoo socotaa. Fadlan ka qayb qaata oo kafaalo qaada ubadkaa yaryar. Waxaadna nagala soo xidhiiri kartaan nambaradaas shaashadda ku qoran. Barnaamijka Dilaalka Jannada muddadii aan kala maqnayn waxaa ila soo xidhiidhayay dad fara badan oo isugu jira qaar cidi ka xanuunsanayso, qaar laga tahriibay iyo qaar deymo lagu leeyahay ka cabanayaba. Shuruudda koowaad waxaan ka dhigi jiray qof kasta oo ila soo xidhiidha in ehelkiisu ay noqdaan cidda koowaad ee taageero u muujinaysa. Hadday ilmaadeeradii iyo walaaladii yihiin, habarwadaagadii iyo ilmaabtiyihii yihiin, adeeradii iyo abtiyaashii yihiin, ehelkiisa iyo asxaabtiisa yihiin, jaarkiisa iyo inta u dhadhow ay yihiin. Marka sadaqadu ay guriga ka soo bilaabato ayaan bulshada kalena u soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa madrasadaas iyo ubadkaa yaryarna inaan waxbarashadooda badbaadin doono. Intaan ku kulmi doono barnaamijka Dilaalka Jannada barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.